Dadka inaad dadka raadinaya waxaas inaad ama seen oo fursado noocaasa ama jaanis ama hadal noocaasa dadka raadinaya inaad taan ku arkay siidow. Marka arrimahan degdeg Sidoo kale dad badanaa faraha kaga soo gubtay, aad looma degdego.
Ma aniga? Horta niyow, waxaa weeye Soomaalidu waxay ku maamaadaan.
Isugo aan qore arrintaas.
Soomaalidu waxay ku maamaadaan
La qoro wey, arrintaas qoraal ay u baahan tahay, waa la qoraya.
Af jooga iyo adin laadmin.
Kiiskaas in la qoro wey. War Bislow, dagaalaad ku jirtaa Bislow, isdeji horta.
Sayid, ma xasuusatin horta? Sayid, maxaa dhacay?
Ah,
Aada xasuusan haddaa iyo anaa hadlayana ay tiri.
Xasiid maya.
Dee aniga
Harotuyeyne.
I don't have to aniga inaan hadlo, ina adiga hadashid.
Waa runteed wallahi, waa xeer yaqaan.
Waaya.
Gabadha micnaha xeerka raac.
Okay. Ii kaadi, waa sax, wax allaala wixii macnaha wixii
Laakiin micnaha waxaan u malaynayaa waxaa baan jirin macnaa awood baan jirin xaggayga, afkii baa juuqna baday.
jawaab loo baahnaa, anaa laygu imanaya.
Haddii arrintu xaggaas ay tahodan kalsooni badan qabin waa gooni. Haddii la kalsooni jirto sidii raggii u hadal caadi, waa laandheeray, maxaa kugu dhacay miya?
Ani miyaa?
Ha, adaan kula hadlayaa. Macnaha gabadha hadal maxaa u leedahay xoogaa, ma waxaa is leedahay?
Cafwan, in yar khadka iga yar.
Ha degdegin, maa is leedahay?
No, no, no.
Ya hadal kaa tegin ama
Khadka in yar iga yar xun igu qaata. Ii kaadi.
Hay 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 hay.
Ii kaadi garyaqaanow, khadka iga yar xuna igu qaata, khadka iga xuna igu qaata. By the way, arrintan hadda dumaashi uu kaga shaqariyey Bisle iyo adigu baad sheegteen, haddii xilli hore aad meel u haysateen, hadda waxaad leeyahay cudoon way tagtay ilow.
Ee quuta quutaa iga daa DJ. Cudoon way tagtay ogow. Heestaas maa daaran?
Hees maa noo shidan war cada u baahnay.
Cudoon way tagtay ilow baan leeyahay. Ah, shirku wuu xidhan yahay.
Heesta magaceeda maxaa la dhihi jiray?
Ma noo daar rabtaa?
Nolosha cusub, nolosha cusub, nolosha cusub.
Cudoon. Nolosha cusub maa la yidhaha BK miya?
Walaa taasi waa
Ah, nolosha cusub, BK, BK.
Dhegeyso. Horta dad waaweyn baan nahay hadda, dee hees iyo waxa ila isku daardaarmayna si dad waaweyn aan ugu hadalo. Wixii daaranna nin walba wixii u daaran baa u daaran. Yo.
Wax badan kama jawaabi karo maanta.
Yo, raggii Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa hadda raggii Soomaaliyeed qaabka ay u dhaqmayaan anigu ilaa hadda waa fahmi waaye.
Garyaqaan, kuma maqalno, kuma maqalno.
May telefoon ku hadlayo Sayid, waxaa kula hadlayo
Aan ku tiriyo.
Kuma maqalno guys.
Raggii Soomaaliyeed meel aan ku tiriyo.
Bisla hadalka dhagi, bisla hadalka dhagi ku istaagi leeyahay.
Soo galay, raalli ahaada, raalli ahaada, telefoon ay soo galay.
Maxaan ku yidhi kuwiinay, ii kaadi kuwiinay. Bisla hadalka nagi wuu ku istaagi lahayahay, bal adi jooji, bal break, macnaha waawey dhagax u dhig bal annaga wuu hadalka nagi wuu soo jiiday aniga garyaqaan.
Waa layla soo hadlay. Heestaasna hashidina la yidhi.
Ya. Dimash, may maqashaa? Ilaahay ayiibisay. Oo qofkan sursuuroonaya fiiri adiga. Kolba dhinac u jeejeesanaya.
Keweyke kewa Bisle.
Kan hadda muxuu la yaaban yahay heesta dhegeysanaya, reaction inuu bixinaya camal.
Bisle, bisle.
Kolba dhinac u jeejeesanaya.
Ma garyaqaana waxa suuranaya?
Bisle, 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 u kaadi, u kaadi.
Yo, ragga fudayd badanaa. Wallaahi billahi ragga fudayd. Dadka fudayd baa lahayniyaho. Maxaa dad ciilan jooga adduunka? Eh? Maxaa adduunka dad ciilan jooga naclaa filankiya.
Awaana tashabanku ere bislow, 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 muudgal.
War anigu adaa mudka ka gelinaya, anigu mud ma galaye. Gal adu mud, walaahi afka weyn.
Ah.
Siduu kuu caayay garyaqaanow, siduu kuu caayay eyga eygu dhalo suuroonay heesaha noo daaray lagulaa anaaba nacay.
Ma dhihine. Warniyow qofkani macnaha meelo kale war ninkaan niyow wax kasta waa fahansiiyey, ismiidaaminta iska dhaafaan ku iri, jawi qaadaan ku dhahay, wax ma fahmay waxaan
Adiga dumaashi maxaa kaaga baxay heesta?
Midda kale tomorrow waa lagu daaraya adiga.
Maxaa lagu daariyaa sida laba
Asaga loo daaraya asaga hadda kuwa yar yar oo nihinnihiin mala jilayaa. U fiirso tomorrow cudan way tagtay, ogsoonow haddaan lagu daarin maalin dhow waa lagu shubin. Ragaa kugu soo faaruq taagay oo wallahi maca aroos ballan qaaday dadkii suuqaa u yeesho.
Anu mareer baan leeyahay, adaa kaaga meel cidlaa kaga yimide kuwanow. Anu reer madihi nin singala baan ahay, maxaa la ii daaray aniga?
Me xaggaa maaha sheekada, wuxuu ka wadaa ifaan xidhiidhka inta aan qofta la meelaynin.
Fiiri, waa
Me qofta intaan la meelaynin waa la kala qaadan karaa bisle, laakiin mar hadduu meel ku dhaco qofta waa qoftaadi.
Sidii dad waaweyn aan u wada hadallo oo macquul ah oo qaangaar ah oo halka isugu yimid, dad waaweyn baa nahay. Garyaqaan maanta adaad maalin dhaweyta waxaan ku arkay adoo le ninba dhamanadu ka soo baxeen, adiga macallikada kaa soo baxday baashii. Sidii dad waaweyn aan u wada hadalay sijabiskan iyo hees iyo waqtigeedii lama joogo waxan, ma fahantay? Ani hadda qof ciilan baa ku arka adiga.
Okay, may maqashaa?
Saad heesta u dhegaysanaysa qof ciilan oo hadda neefsadaan ku arkaa. Marka wax intay naga dhegaysan.
May. Ugaas xagga dee xagga negativeka waxaa ka eegin adi laftaadu mar walba positiveka wax ka eeg.
Afweyno.
Mudgal bislo waa hadashay, dhegeyso bislo, horta istaji, gabadhan iyo wiilkani waa wada jooga.
Ma Aflagaadadu waa ceeb, aflagaadadu way naga reeban tahay.
Reemiyinimana lama rabo. Anaa isku nacay reemiyinimo bislo, dadkii aan isku fahmi weyni wixii anigu reemiyinimo iyo qajaja iyo halgu duuba iyo qac yeersi iyo waxaa waa ka tegey. Micnaha mijow waxaan ku jiraa hadda kaleeto abuurashaa inaan qof isku xiiqno, isku furriyo, isku hay cadaadaan waa ka daalay aniga.
Absolutely.
Midda kaliya aan kuu sheegaya waxa weeye, heestani adigu maxaad u fahantay?
Heesta ma dhegeysan baa, hees ma maqlay.
Haddaadan dhegeysan maxaad u falanqaynaysaa marka haddaba?
Anu hees ma falaqayn ba, adaa falaqaynayo kob dhinac u jeedsanayay.
Mar anagu heese waa ku niikanayna daa.
Waaye markaa maxaad qoonsatay?
Tan labaad, haddii aadan ka helin mawduuca meesha ka Ikaad, ikaad.
Gareed, maxaad qoonsatay?
Mawduuca haddaadan ka helin.
Yaa kugu qabsaday heesta? Yaa ku yidhi maxaa u daartay?
Inaad saydu ikaadi, mawduuca haddaadan ka helin Adeer, waxaa kuu furan exit qaado, tartiibtaada hoosa iskaga degaysa, kaligaa baashaalaysa.
Heesta.
Annaga hadiya heestaheenaan daaranaynaa, qofba qofuu hees ka dalbanaya, waan sheekaysanayna, annaga jawigeena ku haysana, maxaa isku kalifaysaa?
Anu meeshaan aadayo la ima tilmaamo gar yaqaan haddaan doono hees.
Micnihii waa isqalajinaysaa, heesaa lama shito, anigu arday duskuraa u dhigaysaana.
Haddaan rabo hadalkaagaan aan mud saas ka gelin karaa anoon heesba ka tegin. Hadda sidaasaad mudiga jirtaa ka waran anoo heesba adigo ka hadlaysaa.
Waaye iikaadi aan dhexdiina gallo, eeg iikaadi bisle ee qolka ayaan baa u nimid, iikaadi.
Kala shaqeeyo fiiri meesha adiga yimid. Ama iska deg ama iska joog.
Garyaqaan ii kaadi. Anaa la hadlay, iikaadi bisle, bisle ee Waxaynu u nimid, may maqashaa horta?
Ah.
Waxaynu u nimid dhammaanteen ayaan baynu u nimid. Ayaan waa gabadh walaasheen ah, jawigeeda iyo xaaladaheeda iyada og, innaguna dad akhyaaroo u yimid baa nahay. Codsi heesta iyada codsatay, qofkana biniaadamkaana in la xorriyadda la siiyo weeye, oon maaragtay aan maaragtay aan ha iyada codsatay aan la dhegaysano. Wixii intaa ka baxsan dee nin walba waayihiisa laabtaa ku haysto.
Anigu xeerka ragga wax ka aqaanaa sida niyo anigu sida dadka jilicsan xilligan oo kale uma
Dee ragba ma jooga meesha, ragba ma isagaa jooga meesha. Waxaa weeye gabadhan iyadaa heesta shidatay, innaguna
Anigu gabadha aniga gabadha afka isku
Iniga waayuu ka wadaaya laga yaabaa wiilka ma isfahmaysiin miya? Maxaa jira?
Gabadhan waa gabadh Gabarta waa gabar dumaashidaya waxa
Inuu ragga inigin ka wadaa.
Mee wuxuu moodayaa bisle in dad loo tumbaraac ayuu moodayaa bisle weli, macnaha waxaa weeye waa dhibaato.
Waxaa ku mashquulsane waxaas adag kaa dhex guuxaya, annaga nagaba dhex guuxayaan. Gabadhan waa dumaashiday, waxa ay daaratana xaq bay u leedahay.
Saasuu fahmay.
Hees aan daarta iyo hadaaran iyo handaartan iskuma aanaan qabsanin. Nin meeshan oo kalba dhinac isu qaloocinaya arkay, muud baan geliyey hadalkiisana hadda muud iska geliyey.
Kee isqaliciyey sayid iyo garyaqaan? Kee isqaluciyey?
Garyaqaan baa kolba dhinac u jeedjeedsaday. Marka waxaan is
General, soo dhowow arka tanaag.
Gabar ahaan lahayd ha waan daawan, waan yar fiirfiirsan lahaa, laakiin nin oo kolba dhinac sidan oo kolba aan afar dhinac igu jeedsan.
Garyaqaan waa ku diidan yahay bisle, maxaa waa?
Fiiri, waxaan is iri muud iska geli, muud ban macal hadalkiisaan muud iska geliyeyba. Marka qasab ma aha in wuxuu daara iyo isaga toon aan dhegeysto anugu maad igu qasbi. Marka waxa weeyaan dumaashida waatan hor joogta, waxay odhanaysana anagaas odhanaynaa. Waxa weeye wax dhib ahoo meesha ka jiro oo iyo waxa weeyaan wax hees iyo ma jiro.
Waa runtii dee bislow, bislow, eeg aan is dhegaysano, adi dhammayso hadalka, kadibna garyaqaan hadalka, kadibna garyaqaan.